Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bahda Fahan Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustratorka 2023 si free ku barnayna. Cashirkan waxaan ku diyaarin doonaa posterska soo wadnay, posterka qaybihii ugu dambeeya waxaa kala soo gaarnay brandiga dhisin hospitalka. Marka waxaan ku dhisi doonaa poster kale, posterkaas oo loo yaqaano isla hospital poster. Waa waxaan diyaarin doonaa posterkan camal diyaarin doonaa. Hore waxaa soo diyaarinay kan, waxaa kaloo soo diyaarinay kan, labadaana soo diyaarinay. Marka posterka saddexaad wuxuu noqon doonaa qaabkan sidee ugu diyaariy. Marka fududa waxaa samayn doonaa markasto waxaa tagi doonaa designkeena. Markaa tagno, waxaa ku dhufan doonaa artboard. Artboard markaa ku dhufto, plus aa dhihi doonaa. Halkaas pluska ku dhufan doonaa. Pluska markaa ku dhufto, wax kale ma sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle markaa soo qaato, inta ku jiidi doonaa. Fiirso, tusaale, example, aad u fudud yahay posterkan, aad u fudud yahay. Waxa wax culeys la dhahaa ma jiro, wax walba fudud yihiin, waxay u baahan yihiin isku day bis. Qof walbana waxaa rajeynayaa inuu isku day doono qaabka posterska loo dhiso. Anaga ma dhiseyno marba meel inaan u boodno design, marba design oo ku tusno ma aha. Brand dhammaystiran si loo dhiso ku baraynaa. Waxyaalaha lacagta laskaga qaato magaalada waxaa kugu baraynaa si free kugu baraynaa. Marka inta joogo wax kale ma sameynaa. Opacity intaan dhimin kahor waxaa soo gashan doonaa sawir. Sawir sidoo soo gashanaa, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, meesha sawiraanta ii yaala imaan doonaa. Sawirkan oo takhaatiirtan soo gashan doonaa. Qayb ka mid inaa qariyaa rabo sawiraanta. Markaa click ku siiyo halkan, markaa tago, u fiirso, tusaale waxaa dhihi doonaa crop image aa dhihi doonaa. Crop image sababka muuqaayo, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, halaan camal inaa ka jara rabaa, apply aa dhahaa. Apply markaa dhaho, hadda crop image oo ii yahay. Sawiraanta intaa keensanaa, automatic intaa keensanaa. Left click-gaa qabanaa, alt iyo shift isla qabanaa oo jiida. U fiirso, automatic waa soo jiidi doonaa. Qaybtan kora keensan doonaa. Intaa markuu sidaan ii yahay, Control plus O dheh, waxaa yar hoos ugu soo dhigaa dhihi doonaa. Okay, intaa markuu sidaan ii yahay, sawirkan qayb kamid inaa qariya rabaa, qayb kamidna banaanka keeno oo qaybta kamid sida u qarnaa. Marka sidaa markuu ii yahay, hadda qaybtan ninkan inaa kala bar ka dhiga rabo. Sida ugu dhigaa? Marka hore waxaa samayn doonaa send to back dhahaa, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, send to back aa dhihi doonaa, gadaal u dir. Gadaal marka loo diro, kana opacitygiisa dhimi doonaa. Marka opacity sida u dhimaa, halkaana tagi doonaa, ilaa intaa camal ka dhigi doonaa, ilaa iyo intaas camal ka dhigi doonaa, xooyar intaas camal ka dhigi doonaa. Okay, qaabka markuu ii yahay, opacity hadda qayb kamid ah uu qorsan yahay sawirka imageka, kana soo wada doonaa rectangle. Okay, qaybtan saan wada kana dooran doonaa, Control two waa dhihi doonaa. Mar kale kana dooran doonaa, Control two waa dhihi doonaa, logo ku xir. Marka intaa markuu sidan yahay, waxaa soo gashan doonaa background. Background sida usoo jeednaa, kana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, backgroundka waa raadin doonaa, hospital background la raadin doonaa. Marka hospital background hadaa waayo, tusaale ahaan waxaa dooran doonaa kan camal iska dooran doonaa. Kan ma dooranaa, laakiin waxaa raadin doonaa hospital background meelaha ka helaa. Kana dooran doonaa. Halkan posterska tagi doonaa. Posterska markaa tago, meelahan kama weynaa. Marka hospital background meelahan kama weynaayo. Background isbitaal aan rabaa, wax kale kama rabo. Background isbitaal meelahan ka raadina. Okay, kan camal dooran doonaa. Kan dama dooranaa, hooyar oo soo wada. Marka kan camal dooran doonaa. Kan markaa doorto, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, halkaana click ku siin doonaa, left click aa qabana. Marka shift iyo left click, right click, left click, alt iyo left click isdaaya. Marka qaabkaan sameeyo, inta akan soo sawirkan isla dhan waxaa la ficiysiin doonaa posterkii la ficiysiin doonaa, oo sawirka iyo posterka inaa isla ficiysiiyaa rabaa. Hadduu kaa weynaado ama dhinaca kaaga bato, waxoogaa sawirka jijiid camal kaa noqonaya, faham? Sawirkan inuu jijiid kaa noqdo waxoogaa waa laga qurxan yahay. Marka kana dooran doonaa, right click ku dul dhahaa, waxaa dhihi doonaa send to back, gadaal u diro dhihi doonaa. Gadaal marka loo diro, kan opacitygiisa waa dhimaa. Marka sidoo u dhimaa, markasta waxaa samayn doonaa Control alt two dheh. Wax kale ma sameynaa, marka kan meel banaan click ugu sii. Marka qaybtaana dooran doonaa, inta usoo badan doonaa. Marka wax yar. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, si xoogaa yar banaanka inuu baxa umaleeyaa oo soo ceshanaa. Marka opacity aa dhimaa. Marka opacity sidee loo dhimaa? Kan opacity intaas camal aa keensanay, ilaa iyo 14 camal aa keensanay opacity. Okay, intaa markaa sameeyo, halaana select garan doonaa, Control two baa dhahaa. Control two markaa dhaho, logodeeda soo qaadanaya. Marka logodeeda meelahana ii taala, iyadaa dooran doonaa labada. Marka sidaan aa dhaho, intaan aa doorto, u fiirso, kan markaa doorto, Control two aa iska dhahaa, loo iskaga xiraa. Intaana dooran doonaa. Intaan markaa doorto, Control C aa dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, waxaa dhihi doonaa Control V aa ku dhihi doonaa oo paste ah. Control V aa ku dhihi doonaa paste ah. Labadoo soo qaadi doonaa, intaa keensanaa. Colorkeedu white aa ka dhigaa, oo sababta white ugu dhigaa sabab kale ma aha, backgroundka wuxuu yahay green, isna white aa ka dhigi doonaa. Marka qaabkan waa.
Intaa markaa sameeyo, logoda waxaa in hoos soo dhigo waaye, waa markaa dhow soo bandhigaa inay kaa qarsoonta la diidataan. Marka qaabkan marka sidaan tahay, halkan waxaa qori doonaa qoraal yar, qoraalkaasoo ah isbitaalka ama shaqada wax ka turjumaya. Tusaalehaan, sida qoraalkaas loo qoraa aad u fudud. Waxaan qoranaynaa "We take care of your health." Waxaa qaadi doonaa caafimaadkaaga, mas-uuliyadda caafimaadkaaga. Tusaale marka waxaan samayn doonaa text soo qaadana, halkaana click ku siinaa. Click markaa ku siiyo, waxaan qori doonaa "We take care, we take care, we take." Markaa qoro, intaan dhihi doonaa care, qori doonaa care of your health, your intaan dhihi doonaa health, intaana qoraa your health. Intaan markaa qoro, meel banaan click siin doonaa, left click move toolka dooran doonaa, shift iyo waxaa isla qaban doonaa, left click isla qaban doonaa, shift iyo left click isla qaban doonaa. Intaan markaa sameeyo, xoogaa yar kan inta usoo badinaa marka. Okay, xoogaa yar gadaal usoo ceshanaa fartaa marka. Okay, qaabka markuu ii yahay fartaan iyada dhan waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa. White sababta ugu dhigaa sabab kale maaha, hadda ogaanaynaa. Characterkana fur doonaa, farta stylekada waxaa ku dhigi doonaa next wax loo yaqaano. Halkaana furaa, next yaa dooran doonaa, next art. Next art markaa doorto, halkaana fur doonaa, sidaaskan xoogaa yar waa soo dhimi doonaa, xoogaa yar waa soo celinaa marka. Okay, we take care our health doona. Intaa markaa sidaan tahay, wax kalma sameynaya marka. Sal qaybta kale waxaa qor doonaa haddaan u baahano. Marka intaan sameyno, hoos waxaa qor doonaa read more ama get more information. Get more information intaan qorno, waxaan sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa kana soo qaadan doonaa ellipse shapeskana fur doonaa, ellipse yaa dooran doonaa. Ellipse markaa doorto, control plus O aa dhihi doonaa. Halkaa markaa joogo, shift yaa qaban doonaa, xoogaa yar same size weyneyna. Kana waxaa rabaa inaan ka dhigo wax loo yaqaano 24 hours, waxa 24 saac shaqeynaya. Control C, control F dheh. Marka waxaa dhihi doonaa shift inaa qabto iyo alt, xoogaa yar same size oo yareyn doonaa. Qaabkaan dhihi doonaa. Qaabkaan markaa dhaho, kana waxaa ka dhigi doonaa green ka dhigi doonaa ama blue ka dhigi doonaa. Blue markaa ka dhigo, kana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa none fill, wax fill ugu baahan. Okay, kana xoogaa yar size ku dari doonaa. Size markaa ku daro, halkan waxaa furi doonaa stroke, waxaa dhihi doonaa dash, dash ugu bedel. Okay, adeegan isbitaalkan waxaa shaqeeyaa 24 hours aa dhihi doonaa example ahaan. Marka halkan markaa joogo, text yaa dooran doonaa. Text markaa doorto, halkaan click ku siin doonaa 24 hours, 24/7 hours, macnaha 7 maalin 24 saac oo shaqeeya, open waaye oo tusaale ahaan. Marka intaa markuu sidan yahay, left click inaan qabto, qaybtan hoose keen doonaa, halkan double click ku siin doonaa, waxaan qori doonaa open, aan qori doonaa open, open aan qori doonaa. Open markaa qoro, intaa markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Open markaa doorto, left click iyo shift isla qaban doonaa, xoogaa yar qaybtan waa yaran doonaa. 24 hour open waa kan. Marka isbitaalkan 24 saac uu furan yahay, 7 maalin. Kana dooran doonaa, left iyo shift isla qaban doonaa, xoogaa yar waa yaran doonaa. Kan markaa doorto, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size yaran doonaa. U fiirso. Marka qaybtan marka sidaan tahay, wax kale ma sameynaya. Qaybtan hoose imaan doonaa, waxaan dooran doonaa rectangle tool dooran doonaa, round tool dooran doonaa. Round markaa doorto, inta ku jiida marka halkaana fur doonaa, white ka dhigaa. White markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo, isla isaga inaad doorto, kor usoo qaada wax yar. Okay, intaa markaa sameeyo, qaybtan dooro, waxaa ka dhigi doonaa green ama blue ka dhigi doonaa. Okay, blue ka dhigi doonaa. Blue sababta ugu dhigaa wax kale maa, xoogaa yar banaanka u baxay marka taas. Okay, intaa markaa sidaan tahay, more information aan inta qori doonaa. Waxaa laakiin waxaan sameyn doonaa intaan dhana dooran doonaa. Intaan dhan markaa doorto, fiirso, afwan, intaan dhan markaa doorto, control two baa dhihi doonaa, logo ku xiran. Marka control two dha iyadan loo ku xiran. Marka qaybta marka waxaa sameynayaa get information aan qori doonaa ama get more information. Halkaan click siin doonaa, get more. Intaa markaa sameeyo, meel banaan click sii, character kaa tagi doonaa, sidaas fartan waa yeelan doonaa. Character markaa tago, halkaan furi doonaa, Sidaas fartan waa yareyn doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa intaan camal ka dhigi doonaa, ilaa 30 camal ka dhigi doonaa. Meel banaan click ku sii, halkan left click qabo, inta keenso. Marka get more inta waa ugu qoran tahay. Get more markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Waxaa sameyn karaa tusaale haddii aan marka hore aan u fiirsano. Tusaale markaan sameyn doonaa get more markaa qoro, website shirkadda laga helo ama website isbitaalka laga helo inta qori doonaa. Tusaale kan inaad doorto, alt-a aa qabto, qaybtan hoose keensan karaa. Inta markaa afwan, control Z dheh, control C, control F dheh, oo duplicate waayo, oo macnaha same size waa. Marka kan aad doorto waa tira. Marka waxaan qori doonaa n web oo w d oo ah website ah. Waxaan qori doonaa www.najaxhospital.com. Intaan qoraa. Marka intaan markaa qoro, wax kale ma sameynaya, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan characterkaa furi doonaa. Characterka markaa furo, halkaana furi doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa ama regular ka dhigi doonaa. Regular markaa ka dhigo, size ahaan waa yareyn doonaa fartan, waxaa yar wax macquula ka dhigi doonaa, la arki karo, qofna qof walbana uu akhrisi karo. Marka okay, intaa marka sidaan ii tahay, isla kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa yar kor usoo badinaa. Marka intaana dooranaa, halaa markaa doorto, halkaana fura, waxaa dooran doonaa TV regular. Fartaan hore usoo sharxay, dhowr mar soo sharxay, Google waa ka helay fartaas oo qaabka icons waa icon meesha soo dejisan lahayd maanta dhan, aad colorka bedeli lahayd, expand ku samayn lahayd, image trace dhihi lahayd. Waxaa kaaga fudud farta qaabkeed inaad soo dejisid shanta icon sidoo kale lahayd. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa u baahanahay tusaale ahaan website number, telephone lagala soo xiriira, waxyaalahaas camal. Tusaale marka inta markaa joogo, kana dooran doonaa. Markaa alt-a qaban doonaa, kan inta keensanaa. Labadooda isla dooran doonaa. Labadooda markaa isla doorto, xoogaa yar kor usoo wadaa. Okay, qaybtan hoose tiraa dhihi doonaa. Qaybta hoose markaa lii tir u fiirso. Qaybta hoose inta marka hore tag, afan, control Z dheh, halkan click sii, control Z dheh mar kale, halkan tag, qaybtan move toolka dooro, qaybtan double click kusii. Marka double click kusii, qaybtan kana tiri doonaa. Waxaan dhihi doonaa n oo telephone number ah tusaale waa. Qaybtan hoose tagi doonaa oo intaan kala tiri doonaa. Telephone numberka sidee u qoran? Marka waxaan dhihi doonaa +252 oo numberka tusaale ahaan number as qori doonaa, example waa intaan qori doonaa. Sidaa markuu ii yahay, kan centerka ku aadin doonaa, oo yar centerka inuu ku aadiyo rabaa. Okay, marka kale waxaa samayn doonaa social media icons. Social media icons sida ku sameynaa aad u fudud. Social media icons marka la sameynayo, mar kale alt-a qaban doonaa, kan inta keensanaa, marka halkan double click inuu sii. Marka social media icons waxa u horay Facebook u horay, F dhahaa, space baxa, U, U waa tabana YouTube waay, E aa tabana email waay, I aa tabana Instagram waay. Intaa markay sidaan tahay oo tusaale ahaan oo informationka oo isbitaalka qof walba u baahdo, qaabkaas intaas noola soo xiriiri karaa waaye, ama YouTube ama Google ama wax horaba ha ahaado. Intaa markay sidaan tahay, halkan waxaan u samayn doonaa marka rectangle u samayn doonaa. Rectangle-ka inta u samayn doona, inta ku jiida, u fiirso tusaale. Marka qaabka markuu rectangle-ka yahay, wax kale ma sameynaya. Rectangle-kan waxaa rabaa inaan round ku sameysno. Okay, intaa markuu sidaan yahay, waxaa samayn doonaa halkaan aad tagaa. Halkaan markaa tago, waxaad dooran doonaa isla colorkii aad dooran doonaa. Colorka markaad doorto, opacitygiisa dhimaa. Marka opacity sidoo dhimaa, halkana eyedrop click inaa ku siiyo, opacity isla intaa ka dooran karaa haddaa u baahdo. Kan markaad doorto, u fiirso, eyedropka click siin doonaa, isla intaa click siinaa. Isku qaab, isku opacity noqdaan. Marka isku opacity noqdaan labadan shape, isku opacity noqdaan. Marka okay, qaabka markuu sidaan ii yahay, wax kale ma sameynaa. Waxaa samayn doonaa intaana select gareyn doonaa, control two aa dhihi doonaa, logo ku xiraa. Marka waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Ellipse tool markaa soo qaato, inta ku jiidi doonaa, u fiirso, waa hal ellipse tool waaye. Qaabka markuu sidaan ii yahay, u fiirso, isla ellipse toolkana waxaa kasoo qaadan doonaa mid kale, laakiin waxaa ku samayn doonaa, u fiirso, waxaa ka dhigi doonaa geesihiisa white ka dhigi doonaa, oo geesihiisa waxaa ka dhigi doonaa, dhexdiisa waxaa ka dhigi doonaa green ama white ka dhigi doonaa dhexdiisa, laakiin geesihiisa waxaa ka dhigi doonaa green oo colorka aan isticmaalayo ama colorka logodeeda ka dhigi doonaa. Inta waxa yar size ku door doonaa, ilaa iyo four dhigi doonaa. Isla kana copy qaadan doonaa, alt-a qabsana, intaa keenaa. Marka control waxaa dhihi doonaa halkaana furaa, non fill dhaa, oo waxba fill ugu baahan. Marka waxaa sameynaa sawir soo gashanaa. Sawirka waxaa ku samayn doonaa Clipping mask. Halkaan markaa tago, place aan dhihi doonaa. Place markaa dhaho, xoogaa yar hoos oo soo wadaa, sawirka tutorka raadinaa. Marka sawirka tutorka inaan isticmaalo aan rabo aan raadinaa, aad u fududahay. Sawirka tutorka aan rabo inaan isticmaalo ayaana ka raadinaa, sawirkaan isticmaala. Marka markaa doorto, halkaan click siin doonaa, intaa click sii siinaa. Marka inta click markaa ku siiyo, wax kale ma sameynayo. Kana waxaa dooran doonaa, ufiirso, mar walba waxaa dooran doonaa kan koraa dooran doonaa. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, bring front aa dhihi doonaa, hore ugu soo diro. Hore marka lagu soo diro, isla tutorka aa dooran doonaa, intaa ku aadina. Marka intaa markaa ku aadiyo, labadooda isla dooran doonaa. Ufiirso, labadooda isla dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, create clipping mask aa dhahaa. Marka hadda waxaan u maleysaa tutorka inuu meeshan ka dhex baxo. Marka qaabkaan u sameeyo, marka qaabkaan u sameeyo. Marka wax qof walba waxaa rajeynaa posterkan fududna si loo sameeyo inuu fahmay. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.